Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyat alxadiid lilxaafid alciraaqi caleyh raxmat ullah, waa darsigeennii 32aad. Wuxuu sheekhu ku bilaabay altasmiicu biqiraa'ati allaxaani walmusaxif, walyaxdar allaxaana walmusaxifa cala xadiidihi bian yuxarifa fayadkhula fi qowlihi man kadaba faxaqu naxwu cala man talabaha, walakhdu min afwaahihim lalkutubi adfacu litasxiifi fasmac wad'abi, adfacu litasxiifi fasmac wad'abi. Wuxuu halkan kaga hadlayaa tasmiica oo ah in sheekha lagu dul akhriyo, cidda akhriyaysana ay tahay allaxaan, mid laxni badan, kasiiru laxn. Laxnina waxaa la yidhaha alkhata'u fi licraab, icraabta in lagu qaldamo. Atasxiifna altabdiilu fi lxuruuf, xuruufta in laysku bedelo, oo halkii bazaar oo kale ahayd uu yidhaha bazaaz ama wixii la mid ah. Wa musaxif iyo taxriifkuna waa noocaasoo waxa weeye alkhata'u fiiha bishakl ayaa taxriifiina la yidhaha, shakliga iyo xarakada in la qaldo. Wuxuu uhi walyaxdar, ha ka digtoonaado sheekhii weeyaane, adaalib allaxaana, ardayga laxaanka ah ha ka digtoonaado, walmusaxifa, iyo ka tasxiifka yaqaanana ha ka digtoonaado, calaa xadiidihi, xadiiskiisa ha uga digtoonaado, bian yuxarifaa, labadoodu inay taxriifiyaan, waa kii laxaanka ahaa iyo kii musaxifka ahaaye, oo fa yadkhulaa, ay soo galaan labadooduba, waa labadee, sheekha iyo ardayguba, fii qowlihi sala allahu caleyh wasalam, qowlkii rasuulka ay soo galaan, man kadaba, ay man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Fa xaqun, waxa xaq ah, annaxwu, ay tacalumu naxwi, naxwaha inuu barto, iyo walcarabiyati, carabidaba uu barto, calaa man cid ayay waajib ku tahay, dalaba dalbay, haa xadiiska dalbay, calaa man dalabaa dheh, calaa man dalaba alxadiida, alifkuna waa alfu itlaaq. Walakhdu, in la qaato, min afwaahihim, afafkooda laga qaato culimmada, lal kutubi, aan kutub laga qaadanbaa, adfacu, u riixi og, litasxiifi, tasxiifka u riixi og, ee fasmac, maqal hadalkayga, wad'ab, dadaal oo joogtee dadaalka. Adda'ab huwa alijtihaadu almustamir. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa ninka sheekha ah ee xadiiska lagu dul akhriyayo ha iska ilaaliyo ardayga laxaanka ah. Laxaanka waxaa keeni karaya inaanay carabidiisu fiicnayn oo aan qawaacid luqa alcarabiya aanu ka dhisnayn, deetana meeshii marfuuca ahayd uu mansuub ka dhigayo, meeshii mansuubka ahaydna majruur ka dhigayo. Waxaa kaloo dhici karta inuu yahay dadkan degdega ee ishoodu aanay fadhiyin, deetana tasxiifu nadar buu samaynaya. Tasxiifu nadar, ishii baa boodaysa, xarafkii xarafaan ahayn ayuu akhriyaya. Marka labadaba maxaa looga digtoonaanaya? Waxaa looga digtoonaanayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma lahayn laxni, laxni ma lahayn. Carabigiisu waxay ahayd carabi fasiixa. Sidaa awgeed, maadaama aanu nebigu laxnigan ku hadal, adigii ama ardaygiina uu ku hadlay, adigiina aad qirtay, waxaa dhici karta inaad soo gashaan xadiiskii mutawaatirka ahaa, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Marka dee inuu majliskii cilmiga ahaa ee xadiisku naarba keeno waa mushkilad weeye. Marka in laga digtoonaado oo ardayga laxaanka aan loo dhiibin, iyo kadalika almusaxif. Marka sheekhu wuxuu sheegay laxniga maxaa lagaga baxsanaya. Laxniga waxaa lagaga baxsanayaa in kow laba shay si fiican loo barto, waa naxwaha iyo luqada. Innaga iminka dhallinyarteennu ama dalabatulcilmi way isku qaldaan. Luqadaan dhigtaa buu ka odhanaya, luqadaan dhigtaa, deet wuxuu kuu sheegaya waxaan dhigtaa Ibnu Hishaamka, Ibnu Caqiil baan dhigtaa, Muqni Labiibkaan dhigtaa. Dee naxwaad sheegtay, luqa maad sheegin. Luqadu waa kutubta mufradaadka, kutubulmufradaat iyo adabka iyo qawaamiista, luqada afraaddeedii laga barto. Tanna waa kayfiyaddii loo dhisayey. Midna waa afraaddeedii, midna waa kayfiyaddii loo dhisayey. Akhtaadaynu galla waxaa ka mid ah minaan afraaddii iyo mufradaadkiiba haynin.
Ayaa naxwo la baraya. Waa nimaan jaajuurba haynoo la yidhi guri dhis. Ila mufradaadku waxa weeye waa kuwii la dhisayey, naxwuhuna waa kayfiyaddii loo dhisayey, soo ma? Marka inuu hayo wuxuu dhisaabaa ka horreeya kayfiyaddu u dhisi lahaa inuu barto. Labadaa inuu bartaa waa muhiim. Maxay ka ilaalinaysaa? Waxay ka ilaalinaysaa inuu tasxiifiyo ama taxriifiyo ama laxni la yimaado. Saa ogeed baa wuxuu lahaa alimaamu Shacbi, Caamir ibnu Shuraaxiil Ashacbi: "Annaxwu fi lcilmi kalmilxi fi altacaam, laa yastagnii shayun canhu." Milixdu halkay ugu jirto cunnada ayaa naxwuna carabida ugu jira. Xamaad ibnu Salamana wuxuu yidhi: "Mathalu aladii yatlubu alxadiida walaa yacrifu annaxw mathalu ximaarin calayhi mikhlaatun laa shaciira fiiha." Almikhlaat mataqaanaa? Mikhlaadka waa kolayga shaciirta lagu qaado. Laba kolay baa dameerka la saaraa. Dameer wata laba kolay oo aan laakiin wax shaciiroo ku jira aanay jirin, maxaad moodi inay dee kugu soo socdo dameer shaaxaymani? Markuu soo gaadho wahaakada. Marka in la barto luqada iyo naxwahaba lagu wanaagsanaada waa fiicantay, maxaa yeelay axkaam dhan bay kala dudaa xaraka waaxida. Innagii soo maraynay dakaatu ljaniini dakaatu ummihi ama dakaata ummihi, wa arjulakum qur'aanka iyo wa arjulikum, fatxa keliya ama kasro keliya ayaa macaani kala duwan keenaya. Waana la yidhahda waajib baabay noqonaysaa ninka daalibulxadiisko, muqadimatu lwaajibi waajiba, ama qaacidada taqaaneen odhan jirteen: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Qodobka labaad ee lagaga badbaadayana wuxuu yahay alakhdu min afwaa'i almashaayikh, in culimmada afkooda laga qaado oo ereyga si ugu dhawaaqayo loogu dhawaaqo. Weliba waa aragteenoo culimmadu waxay awoodda saareen inay dabdiyaan ereygaas, sidaasaa loogu dhawaaqaa. Waxay kaloo buriyaan qaababka qaldan. Sidaa in loogu dhawaaqaana waa khada, waa inuu meel ku qaytaa, ilan xifdigu waa khawaane, markiiba wuu ilaabaya, waa inuu qaydo. Labadaa markaad samayso, naxwihiina iska wanaajiso iyo luqadii, afwaahulmashaayikhna ka qaadato, khadaagaa yaraanaya. Laakiin nin suxuftoo keliya ka bartay waxaa laga yaabaa khada'iisu inuu aad iyo aad u bato. Laa ta'khud alqur'aana min musxafiyin wala alxadiida min saxafiyin, kelmaddaasaa caanbaxday. Marka wuxuu leeyahay tasxiifka iska ilaali. Waliyaxdar, ha ka digtoonaado sheekhii, allaxaana, alaalib allaxaan iyo walmusaxifa, ardayga musaxifkaee tasxiifka sameeya ha iska ilaaliyo, calaa xadiisi ha uga digtoonaado, bian yuxarifa, inay taxriifiyaan kalaamkii nebiga, oo fa yadkhulaa, dabeetna ay soo galaan ardayga iyo sheekhuba, fii qowlihi sala allah alay slam: "Man kadaba calaya mutacamida." Fa xaqun, waxa xaq ah, annaxwu, naxwu baa xaq ah, ay tacalumu naxwi dheh, tacalumu naxwi inuu barto, walluga ayaa waajibun tacalumuha calaa man talaba alxadiid. Qofkii xadiis baranaya waa inuu bartaa. Walakhdu, in laga qaato, min afwaahihim, culimmada afafkooda, lal kutubi, kutub keliya aan lagu kaaftoominba, adfacu, u riixi og, litasxiifi, tasxiifka fogayn og. Ee fasmac, maqal waxa lagu leeyahay oo dhegayso. Wad'abii ay wajtahid wastamir fi lijtihaad, dadaalka si aad u noqoto dadkaa wanaagsan ee xadiiska nebiga saxaya. Islaaxu laxni waalkhata waayahay, hagaajinta laxniga iyo khada'a see loo hagaajinayaa, mase la hagaajinayaaba? Wain ataa fi lasli laxnun aw khata, faqiila yarwi kayfa jaءa galata, wamadhabu lmuxasiliina yuslixu wayaqra'u asawaaba wahuwa alarjaxu fi llaxni laa yakhtalifu almacnaa bihi, wasawabu libqa'a maca tadbiibihi, wayadkuru asawaaba janiban kada can akthari shuyuukhi naqlan ukhida, walbad'u bisawaabi awlaa waasad, waaslix alislaaxa min matnin warad. Wain ataa, hadduu yimaado, fil asli, kitaabkii asalkaa laga warinaya hadduu ku yimaado, laxnun, laxni baa ku yimi, aw khata'un, ama khata baa ku yimi. Faqiila, waxa la yidhi, waa liqowli bacdi alculamaa, yarwii uu warinayaa ardaygii, kayfa, sidii buu u warinayaa, jaa'a, uu yimi, halatan, xaala kownihi halatan, isagoo qalad ah ayuu warinaya, sidaa uu ku yimi buu ku warinayaa. Wa madhabu lmuxasiliina, culimmada muxasiliinta ee cilmiga taxsiiliyey ee isu keenay culum badani.
Waxay ku tegeen yuslixu, waa hagaajinaya, wa yaqra'u, wuxuu akhriyayaa, alsawaaba, sidii saxda ahayd buu akhriyayaa. Wahwa, in la islaaxiyo oo saxda la akhriyaabaa, alarjaxu, raajaxsan, fi laxni, laxniga, laa yakhtalifu almacnaa bihi, laxniga aan macnuhu isbedelayn inuu hagaajiyo ayaa sax, ayaa raajixa. Wa sawabuu, waxay sawaab ka dhigeen culimmadii, al ibqaa'a, in la reebo ereygii qaldanaa, lagu daayo halkii, maca tadbiibihi, iyadoo tadbiib loo samaynayo. Wayadkuru, wuu sheegayaa, alsawaaba, sawaabkana, jaaniban, dhinac buu ku sheegayaa, kadaa, isagoo kadaa ku qoraya. Can aksari shuyuukhi, shuyuukhda badankooda ayaa ukhida laga qaatay, naqlan, ka soo warin warkaa. Walbadwu, in lagu bilaabo, bisawaabi, sawaabka lagu bilaabo ayaa awlaa, mudan, oo wa asaddu, toosan. Wa aslaxu lislaaxi, saasaa aniga ii dabdisan, idinka maxaa idin dabdisan? Sax wey. Wa aslaxu lislaaxi, islaaxka ugu wanaagsanina, min matnin, xadiis kale oo warada soo arooray ayaa laga saxaa. Intaad hawadaada iyo garashadaada iyo aqoontaada ku sixi lahayd, xadiis kaloo soo arooray ayaa ugu fiican wax lagu saxo. Halkan wuxuu kaga hadlayaa saddex masaluu kaga hadlayaa. Masalada koowaad waxa weeye kitaabkii asalka ahaa ee aad ka warinaysay haddii khadaba uu leeyahay ama laxniba uu leeyahay, maxaa laga yeelaya? Saddex bay ugu qaybsameen culimmadu. Qolooyinka hore waa almutashadiduuna fi riwaaya, Ibnu Siriin iyo Rajaa ibnu Xaywa iyo Alqaasim ibnu Maxamed iyo riwaayatun can ilimaam Axmed. Intaas waxay mareen qaladka sidiisa ku wari. Waxay leeyihiin sidaasaa riwaayadu waa maxay? Waa ammaano oo siduu kugu soo gaadhay uun, adiguna isdhaafi. Aniga waxay igu soo gaadhay sidaa. Waxay leeyihiin waxba ha ka bedelin, waayo waxaa dhici kartaa inuu qowl jira yahay, waxba ha bedelin adugu. Waxay leeyihiin ha la ilaaliyo oo waxa weeye riwaayadu waa ammaane, sideeda ku daaye. Xadiiskiina way soo qaateen, fa addaaha kamaa samicaha, siduu u maqlay, wain kaana khata'an aw ghaladan. Madhab kale waa kanuu inoo sheegay, la yidhaahdo madhab almuxasiliin, isagaa u bixiyey Ibnu Salaax, culimmada cilmiga badan taxsiiliyey, ama jullulculamaa aan idhaahdo, jamaahiiru ahlilcilmi waxay mareen in la tasliixinayo. Aadna waa u badan yihiin. Taabiciin bay leeyihiin sida Cadaa ibnu Abi Rabaax, Ashacbi, Acmash. Waxay leeyihiin atbaacu taabiciin, Ibnulmubaarak, Ibnu Cuyayna, Nadar ibnu Shumayl, Abu Cubayd, Cafaan ibnu Muslim, Ibnu Lmadini, Isxaaq ibnu Rahwiya, waa badan yihiin. Waxay leeyihiin atbaacu atbaacu atbaaci taabiciin, lodkii kasii dambeeyey, Xasan ibnu Cali Alxulwaani iyo Xasan ibnu Maxamed Asacfaraani iyo Awsaaci iyo Awsaaci qolada horuu raacaya, iyo Ibnu Kasiir oo qolooyinkii dambe mutaakhiriinta ahi. Qoladaas waxay leeyihin waa la islaaxinayaa. Kayfiyadda loo islaaxinaya ha inoo dambayso. Waxay leeyihin de waa khada muuqda, diintuna addiinu nasiixa la yidhi. Intii qalad lagu warin lahaa, naseexadu waa maxay? In saxda lagu wariyo. Qaladkani waxaa ku binaysmi karaa axkaam, khaasatan qaladku labuu kala yahay, ka macnaha doorinaya iyo ka aan macnaha doorinayn. Waliba qoladan sii kala sheegeen, ka macnaha doorinaya in la hagaajiya waa sunna bay yidhahdeen, waa manduuba. Ama hadduu macnaha doorinayo waa waajib. Ka macnaha bedelaya in la hagaajiya iyadu waa waajib, waa farad bay yidhahdeen. Madhab yaroo kalaa jira oo ay yidhahdeen lama warin maayo, iska daynayaa. Madhabka waxaa tawaquf baa laydhaa, madhab tawaquf waxaa ku tegay Alciz ibni Cabdisalaam. Wuxuu leeyahay Alciz ibni Cabdisalaam, haddaad saxdii ku warisana sidaa sheekhii kamaad maqal, xadaanaa ma odhan kartid. Waayo xadaanaa markaad leedahay macnaheedu waa maxay? Waxaad sheegaysaa wixii laguu xadiisay, wixii laguu xadiisana waxaad sheegaysaa maaha. Haye, haddaad warisana khada ii warisana, nebigu ma odhan khada. Marka labaduba kuu daran, ya labaduba kuu daran. Kan haddaad samaysana tanaa dhacaysa, kan haddaad samaysana kanaa dhacaya. Idan he iska daa, yasqud. Saddexdaa qowl, laakiin qowlka ugu fiicani waa kaa jamaahiirtu ay ku tegeenee ah in la hagaajinayo.
Sidee loo hagaajinaya? Horta waa kala qaadna. Waxaan idhi waxay leeyihin haddii macnuhu bedelmayana waa waajib oo dee macnaha muhiima, haddaan macnuhu bedelmayna in la islaaxiya waa sunna, saasay yidhaahdeen. Sidee baa loo hagaajinaya? Waa inagii soo marnay sida loo hagaajiyo. Tadbiib baa la samaynaya, tadbiib oo inta la ishaaro oo calaamadii lagu qoro ayaa jaanibka haamishka loo dhaqaaqaya. Maxaa la odhanayaa? Kada wasawaabu kada warad, saasuu ku soo arooray, ama kadaa ruwi, ama kadaa qiila, wasawaabu kada. Labadaasaa la israaciya. Waana dariiqada imka isticmaalaan qolooyinkan muxaqiqiintiioo hoosta intay qabtaan bay odhanayaan kada warad wasawaabu kada, saasaa lagu soo wariyey, laakiin sida sawaabkii oo taas waxay ka fiicantay in la masaxo. Qadiyadda masaxaaddu waa jariima, waayo kitaabkiina waa madmadoobeynaysaa. Kelmadduna hadday sax ahayd oo adiga islaaxaagu qaldan yahay, meel laga doono la heli maayo. Saa ogeed baa wuxuu Ibnu Salaax leeyahy in dhinacaa lagu qoro maslaxaddana waa u fiicantay, mafsadadii laga cararayena meesha waa ka baxaysaa. Bal wuxuu yidhi markii dambe takhyiirkaba ha la iska daayo, yaan la taabaninba matniga, koonahaasun inta calaamad la sameeyo deetana ha la yidhahdo kadaa warad wasawaabu kadaa. Markaa matnigiina wuu badbaaday, taswiibkii aad rabtayna waa aad samaysay. Qodob kaluu ka hadlay oo ah waa yahay maxaa keebaa lagu bilaabaya? Qodobka kaluu ka hadlay waxa weeye keebaa lagu bilaabaya? Ma inta laga hadlo qaladkii oo lagu dhawaaqo ayaa sawaabkiiyo saxdii la dambaysiinaya, mise saxda inta lagu dhawaaqo ayaa qaladkiina la bayaaninaya? Wuxuu leeyahy walbad'u bisawaabi awlaa wa asad. Sida saxdaa markaba akhri. Muxuu saa u leeyahy? Si aan carabkaaga u soo maran waxaan nebigu odhanin, marka horeba waxaad ku dhawaaqdaa sidii nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna waxaad tidhaahdaa wa warada fi lkitaabi kada, sidana waa sida saxdaa, kitaabkuna wuxuu sheegay sidaa iyo sidaa. Halkaa maxaa iswaafaqay? Inaad xadiiskiina sidiisii ku warisay, haye, kitaabkii wixii ku qornaana aad bayaanisay, labadii arrimoodba waa aad sheegtay. Qodobka saddexaad ee u dambeeya wuxuu yahay islaaxan la islaaxinayo la hagaajinayo keebaa ugu fiican? Waxa ugu fiican ka xadiid kale loo sibir saaraya leeyahay xadiis hebeloo soo arooray oo meel heblaayo laga keenay ama sheekh hebel wariyey ayaa sidaa dhigaya. Waayo dee waa macsuum, xadiisku waa waxyi, wax laysku hagaajiyena waxyi baa ugu fiican. Waayo arnadarka bini aadanku wuu iskhilaafaa, afkaartooduna way kooban tahay, laakiin wixii dee waxyii wuu ka xoog badan yahay. Marka haddaad hesho xadiis kale oo aad ka saxdo waata ugu fiican. Haddii la waayana aqwaalu saxaaba ama salafka o dhan isku wada dara, aqwaalu salaf. Haddii la waayo ijtihaad bay noqonaysaayo, ijtihaadka waana lagugu raaci karaa waana lagugu khilaafi karaa. Sheekhu wuxuu yidhi wa in ataa hadduu yimaado fil asli kitaabkii asalkaa haddii lagu arko laxnun laxni lagu arko aw khata, faqiila waxaa la yidhi yarwii waa warinayaa ardaygii kayfa jaa'a siduu yimi halatan xaala kownihi halata, ama tamyiisna waad ka dhigi kartaa qaladan isagoo qalad ah. Wa madhabu lmuxasiliina, madhabka muxasiliintuna yuslixu waa hagaajinaya, wa yaqra'u wuxuu akhriyaya alsawaaba sawaabkiina waa akhriyaya, wa huwa alarjaxu sidaasaana raajixa fi laxni laxnigii buu raajix ku yahy, laa yakhtalifu almacnaa bihi ka aan macnuu isku khilaafaynin. Ka macnuu isku khilaafaya isaga arrinkaa waa ka xoog badanyo, nadbi maaha. Wa sawabuu waxay sawaab u arkeen alibqaa'a in la reebo ereygii qaldanaa maca tadbiibihi iyadoo la tadbiibinayo, tadbiib lagu samaynayo. Wayadkuru wuu sheegayaa asawaaba saxdiina jaaniban kada sidaa isagoo ku qoraya can aksari shuyuukhi kada sidaasaa can aksari shuyuukhi ukhida laga qaatay naqlan warin looga qaatay siduu sheegayo Alqaadi Ciyaad. Walbadu in lagu bilaabo bisawaabi bilafdi sawaab, lafdiga sawaabka in lagu bilaabo ayaa awlaa mudan wa asadu toosan. Wa aslaxu lislaaxi wanaajinta ka ugu wanaagsani waa idaa warada min matnin hadduu ka soo arooro matni kale ayaa ugu wanaagsanoo dee qaladkii baa markaa fogaanaya In la qaldamaabaa yaraanaysa. Walyaأti fi lasli bima laa yakhuru kabnin wa xarfin xaythu laa yugayiru, wasaqdu yudra ana man fawqu ataa bihi yuzaadu bacda yacni muhbata, wasaxaxu istidraaka ma darasa fi kitaabihi min gayrihi an yacrifi sixatahu min bacdi matnin aw sanad, kama ida uhbitahu man yuctamad, waxasanu lbayaana kalmustashkili kilmatan fi aslihi falyus'ali. Walyaati ha la yimaado raawigii, fil asli asalkii ha ula yimaado, bimaa shay ha ula yimaado laa yakhuru aan badnayn oo islaaxa, bimaa islaax laa yakhuru aan badnayn, kabnin ereyga ibnin oo kale oo dhacay waad ku qori kartaa, wa xarfin erey dhacay, alif iyo laam iyo fa meel ka dhacday waad ku qori kartaa, xaysu waa marka laa yugayiru macnihii aan u bedelaynin. Wasaqdu saqdiga dhacay ee yudraa la og yahay anna man fawqu cidda sarraysay culimmadii hore i ataa bihi inuu la yimi, saqdi dhacay, erey dhacay ood og tahay inuu culimmadii hore qoreen laakiin qof dambe qorayay uu ka dhacay, yusaadu waa la siyaadinayaa muhbatan isagoo la sugayo bacda yacni, yacni baa loo dhexaysiinaya hadalkii hore qornaa iyo kanaad keentay eed ku darayso waxaa u dhaxaynaya yacni. Wasaxaaxuu culimmada xadiisku waxay saxiixiyeen istidraaka in laga daba tago maa wixii darasa duugoobay fii kitaabihi kitaabka wixii duugoobay ee masaxmay, darasa yadrusu waa duugoobay, min hayrihi mid kale in laga saxo, an yacrifi, laakiin shardigu waa maxay? An yacrif waa inuu garanayo sixatahu saxnimadiisa min bacdi matnin aw sanad, matniyada qaarkood oo kale ama sanad kale. Kamaa wuxuu la mid yahay idaa ahbatahu waa hadduu isbaatiyo man yuctamad. Ahbatahu ma idin qoray? Ahbatahu, habatahu baa ka sii fiican. Aniga wuxuu ii qoray waxaan la akhriyi karinba uhbatatahu, laba to-adna wuu dhigay, laakiin habatahu baa fiican hadduu tasbiitiyo habatahu, maasha Allah. Kamaa idaa habatahu waa markuu tasbiitiyo man cid baa tasbiitisay ereyga yuctamad la ictimaado lagu kalsoon yihi. Waxasanuu laakiin waxay wanaag u arkeen albayaana in la bayaaniyo kalmustashkili sidii qofkii ishkaal u arka kilmatan kelmad fii aslihi kitaabkiisa ku taalla, falyas'al ha weydiiyo hayrahu min alculamaa, cid kale oo kayrkiiyo culimmada kale ka mid ah waa inuu weydiiyaa. Halkana wuxuu kaga hadlayaa taqriiban saddex arrimood oo kale. Waxa weeye waa tii la lahaa yaan la taabanin asalka soomay ahayn, istinaa baad mooddaa tani inay tahayoo ereyada kookooban ee aadna hubto inay ka maqan yihiin iyaga waa lagu dari karaa buu yidhi. Sida maxay? Ibni oo kale, Xajaaj, Jurayj, muxuu ku yidhi? Xadaanaa Xajaaj can Jurayjin can Abi Zubayr almaki. Haddii lagu idhaa halka waxaad garanaysaa Jurayjkaasi inuu yahay Ibnu Jurayj, waa laska garanaya, waayo Xajaaj iyo Abi Zubayr cidda u dhaxayn karta waa Ibnu Jurayjun. Jurayj nin la maba jiro. Maxaa ka maqan? Ibni waaye. Ama waxaad hubtaa xadiisku inuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar, saase Cabdullaahi Cumar. Haye, maxaad hubtaa inay ibni ka maqantay soo maha? Ibnidaa yari kitaabkiina waxba yeeli mayso, macnihiina waxba u dhibi mayso, cidna ha weydiinine ku qor. Ama erey xaraf fi oo kale ama calaa ama wax la mida ama alif ama laam aad hubto inuu ka maqan yahay, macnihiina aan inuu hagaajiyo mooye waxba yeelayn, waa lagu qoraya, cidna la weydiin maayo. Taas waa masalada koobaad, waa alif iyo laam iyo laa ba'sa bihi. Alimaam Axmed baa la weydiiyey kitaabaan hubo oo aan ogahay inay wax ka maqan yihiin, inankiisaa weydiiyey Cabdullah, suu yihi laa ba'sa an yuslixahu. Deete wuxuu akhriyey wallaahu yaclamu almufsida min almuslix, yaa ka wax kharribaya ee kitaabka waxaan jirin ku daraya iyo ka hagaajinaya ilahay uu kala ogiyey. Bal wuxuu sheegay markii dambe Cabdullahi bni Maxamed wuxuu yidhi aabbahay ma dhimanin ilaa intuu ka dhimanayay qalinku dhegtuu u sunnaa. Qalinkaa muxuu ku samaynayaa? Wixii qaldan buu ku saxaya. Taasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, saqdi baa jira. Saqdigaasi waxa weeye wuu weyn yihi, kelmad iyo wixii ka badan. Waxaad hubtaa sheekhii hore inuu ku daray, laakiin nusaakhdii raggii qorayey ama ardaydii ayaa ka tegey.
Ama dee kitaab kale aad ka ogtahay, asalkala haysaa, ama maxfuudaadka wuu ku jiraa, waad hubtaa inuu sheekhu ku daray, laakiin gadaal dadkii dambe qorqorayey ayuu ka dhacay. Maxaad samayn? Haddaad ku dartana adaa ku daray sheekhii, dee waxa weeye adaa ku daray oo waxa la moodayaa tii sheekhu inay weli ku qoran tahay. Haddaad daysana erey ku jiray ayaa ka maqan. Si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, maxaa la samaynayaa? Yacni baa loo dhexaysinaya. Yacni siduu sameeyey, waxaa sameeyey Shucba. Wuxuu sameeyey xadiiskii Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa waxaa laga soo wariyey bisanadii ilaa Curwa can Camra. Deetan muxuu yidhi? Yacni can Caaisha. Camra binti Cabdiraxmaan xadiisku kuma taagnayn, wuu garanaya, waayo Camra binti Cabdiraxmaan hadduu ku taagnaado wuxuu noqonayaa mursal, xadiiskuna muxuu ahaa? Muttasil. Deetana yacni can Caaisha buu raaciyey. Saasoo kalea la samaynayaa, yacni baad ku daraysaa. Abu Nucaymna waa sameeyey, ee rag badanoo kalena waa sameeyeen. Marka maxaa loo dhexaysiinaya? Yacni oo lagu kala garanaya maxay? Ereygii dhacay iyo halkii lagu daray. Taasina waa masalada labaad. Masalada saddexaad waxa weeye, kitaabkaagii ama asalkaagii ayaa waxaad aragtay meel xoqantay, ama way gabowday, ama marka hore khadku daciif ahaa, amaba qoyaan baa ku dhacay, ama gacan baaba lagu tirtiray. Haddaad aragtay ereyada qaaroo tagay oo baaba'ay, maxaad samayn? Xatman waad hagaajinaysaa. Lakiin xaggeed ka hagaajin? Xifdi keliya ha ka hagaajinin, xifdigu waa khawaan. Asal kala soo qaado oo la mida, deetana asalkaa ka hagaaji. Ereygii waa lagu dul qorayaa, laakiin maxaa u shardiya? Waa inuu matni kala haysto ama sanad kala haysto, labadaa mid waa inuu haystaa. Waxay la mid tahay uun kamaa idaa habbatahu man yuctamad. Tasbiitka waa garanaysaan. Tasbiitku waxa weeye erey baad ka shakiday. Horta sheekhu markii hadlay masaasuu yidhi? War hebelow, adigii fadhiyey, masaasuu yidhi? Tasbiitku waa hubsasho. Saa awgeed baa saxaabadu in badan waxay sheegaan, mataqaanaa, xadiis intaasaan ka wariyo, lafdi baan maqli waayey, deete waxaan weydiiyey dadkii la joogay. Markaynu soo maraynay xadiiskii ka warramayey mawaaqiidda, Cabdillahi bin Cumar muxuu yidhi? Wayuhillu ahlulyamani min Yalamlam. Kelmaddaa muu maqlayn, wuxuu ka hubsaday saxaabadii fadhiday. Xadiiska Jaabir ibnu Samura, nebigu wuxuu yidhi: sayakuunu 12 khaliifa amiiran. Deetana intaasuu isagu maqlayay. Allahu akbar baa la wadiidho oo la qayliyey, isna uu yar durugsanaa, wuu maqli waaya. Intii dambe aabbihii buu weydiiyey iyo Cumar bn Khadaab, waxay idhahdeen: kulluhum min Quraysh. Maxay ka dambeeyey buu yidhi? Kulluhum min Quraysh, 12-ku waa Quraysh. Istisbaat baa laydhaha. Waxaanay u soo deliishadaan an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Soo dumarka lama odhan halkan, dumarka kuma gaar ahee. Haddaad wax yar garan weydo ama erey ku dhaafo, hee, waxaad odhanaysaa: hebelow, kitaabkiina soo imika wax kama yar baabi'in, kitaab kale ayuu laga hubsanaya, kaasaa laga buuxinayaa. Laakiin maxaa wanaagsan masaladaa? Waxaa wanaagsan in la bayaaniyo sidaa saxaabada u bayaaninayeen. Kitaabkuna saasuu qorayey, waxaanan ka caddeeyey kitaab hebel baan ka soo qoray baad odhanaysaa. Soo saxaabadu may lahayn kelmaddaa waan maqli waayo, waxaan ka hubsaday ciddaa? Waana waxaan iminka gaaladu ay baraan dadkan, ay ku sheegaan wariyayaashii, waxaasoo ciddii lahayd baa loo tirinaya. Yaa hadalka waa siduu u yidhi iyo calaa xaddi tacbiirihi iyo calaa xaddi qowlihi waa waxaynii. Si aan haddaad wada wariso loo moodin inaad macalkan maqlaysay oo aanay beeni kugu dhuumanin, iska sheeg, waxaa tiraa: lafdigaa hebel baan ka hubsaday ee anigu ma hubo. Marka waalcuhdatu calayhi, qofkaasaa mas-uuliyaddaas ka saartay. Hadday qaldanaato ereygaasi, yaa loo raacaya? Kii aas ka hubsatay adiga, laakiin ila adiga afeefta ka sii dhigtay. Waliya'ti, ha la yimaado, fil asli, asalka ha ula yimaado, ha ku qoro, bimaa xarafka laa yaksuru aan badnayn, kabnin wa xarfin xaysu laa yugayiru. Wasaqdu, ereyga dhacay oo yudraa la og yahay anna man fawqu, ciddii ka sarraysay qofkani, ataa bihi inuu la yimi, yusaadu waa lagu darayaa, muhbatan, iyadoo la sugayo, bacda yacni, yacni gadaasheed ayaa lagu sugayaa ereygii. Wasaxaxo, waxay saxiixiyeen, istidraaka, in la haleelo laga daba tago, maa darasa, wixii duugoobay, fii kitaabihi, kitaabkiisa duugoobay, min hayrihi, kitaab kale, an yacrifa, bishardi an yacrifa sixatahu min bacdi matnin.
Matni kale aw sanad ama sanad kale. Kamaa idaa habatahu man yuctamad, wuxuu la mid yahay oo looga qiyaasanayaa markaad erey maqli weydo ama aad waxasanu waxay taxsiiniyeen albayaana in la caddeeyo. Kalmustashkili, sida qofka ishkaal u arkoo kaleba, kilmatan kelmad fii aslihi kitaabkiisa ku qoran, falyasal ha weydiiyo alcaalima hayrahu. Waxay la mid tahay uun nin kitaabkiisa kelmad garan waaye macnaheedii, soo caalim weydiin maayo ereygan maxaa looga jeedaa. Saasoo kale ayaa kelmadda masmasaxantana cid loo weydiinayaa. Waayahay, ikhtilaafu alfaadi shuyuukh. Waxaysu min akthara min shaykhin samic matnan bimacnaa laa bilafdin faqanic bilafdi waaxidin wasama alkula sax cinda mujiisi naqli macna warajax bayaanuhu maca qaala aw maca qaala wama bibacdi da wada waqaala iqtaraba fi lafdi aw lam yaqul saxa lahum walkutbu an tuqaabali biasli shaykhin min shuyuukhihi fahal yusmi ljamiic maca bayaanihi ixtumil. Waxaysu haddii min akthara min shaykhin, sheekh wax ka badan, samica uu ka maqlo matnan xadiis bimacnan macnahoodu uu yahay bimacnaa waaxid, xadiis macnihiisu midaysan yahay dhowr sheekh hadduu ka maqlo, laa bilafdin oo aan lafdigu midaysnayn. Alfaaddu way kala duwan tahay, laakiin maxaa midaysan? Macaanidii. Faqanica wuxuu ku qancay bilafdi waaxidin, mid buu lafdigiisa ku qancay oo uu warinaya. Wa sama alkulla, dhammaantoodna wuu magacaabay, hebel iyo hebel iyo hebel baan ka maqlay. Saxa waa asaxaya cinda mujiizi annaqli macnan, culimmada bannaysay in macnaha lagu wariyo. Mujiizi naqli macnan waa qolooyin shalay soo maraynay ee alriwaayatu bilmacnaa ayaa loo yaqaanaa. Wa rajaxa waxaa raajaxa bayaanuhu inuu bayaaniyo, walafdu lifulaan, lafdigan aan warinayo hebel baa iskale. Muxuu raacinayaa? Maca qaala aw maca qaalaa. Hadduu doono qaala ha yidhaahdo oo ha ifraadiyo, ama qaalaa ha yidhaahdo oo ha tasniyeeyo, taa isagaa xor u ah. Wamaa bibacdin, wamaa yarwii wuxuu ka warinayo bibacdin bardaa sidaa ku wariyey, wadaa sidaana qaar kale ku wariyeen, wa qaalaa ay yidhaahdeen iqtarabaa fi lafdi, lafdigay isku dhow yihiin, aw lam yaqul ama ereygana muu odhan, saxa lahum waa asaxaya. Waalkutbu kutubtana an tuqaabal waa in lagu in tuqaabil dheh, ma an buu idiin qoray mise in? In baa saxa, kaygu an buu qorayaa, akhtaadiisoo badan tahay. Waalkutbu kutubta in tuqaabal haddii lagu qaabilo biasli shaykhi min shuyuukhihi, asal sheekhiisa ka mida shuyuukhdiisa, shuyuukhdii dhowr bay ahaayeen, midunbuu muqaabaleeyey, kuwii kale muu muqaabalayn. Fahal yusmi miyuu magacaabaya aljamiica gebi ahaan maca bayaani isagoo caddaynaya? Ixtamala aljawaas, waxaa ixtimaali kartaa inay bannaan tahay iyo inaanay bannaanayn labadaba. Halkana wuxuu kaga hadlayaa saddex masalo kale. Masalada koobaad waxa weeye xadiiskan, tusaale ahaan xadiiskii innama alacmaalu binniyaat ayaa waxaad ka qaadatay saddex sheekh. Saddexdii sheekh xadiiska macnihiisu way siman yihiin, laakiin maxay kala duwan yihiin? Alfaadii. Culimmadiina waad sheegtay xadiiskan waxay baray hebel, hebel kalena waan ka qaatay, hebel kalena waan ka qaatay. Ma isku dhex laaqi kartaa? Ma isku wada dhex qaldi kartaa kow, mise waad kala qaadqaadi? Labada dariiqaba waa la sameeyey. Dariiqada fiican ee sadiidka waxa weeye in lafdi laga intikhaabo, mid la qaato oo walafdu lifulaan. Maalan halkan wuxuu kugu tusaalaynayaa xadiis baa waxaad ka qaadatay ibn Abi Shayba, Abubakr ibn Abi Shayba, wa Maxamed ibnu Muhanna wa Maxamed ibnu Bashaar. Maxamed Bashaar waa garanaysaa, ya waa Qundaar. Saddexdaa sheekh baad ka qaadatay, lafdi midkood ku wari, labada kalena waxaad tidhaahdaa magacoodun sheeg, xadaanaa fulaan wa fulaan wa fulaan wallafdu lifulaan. Innagana sanadka akhriyin, haddaynu sanadka akhriyi le waa arki laydeen marar badan Muslim isagoo odhanaya afartaa sheekh baan ka dhagaystay, wallafdu lifulaan. Laakiin si ka duwan buu sameeyaa marmaroo riwaayad kaluu soo celiyaa oo yidhahdaa hebel hebelna saasay yidhaahdeen, hebella seenuu yidhi. Marka isagu waa ragga ugu adadago, wuxuu leeyahy mid walba wixiisii u sheeg, ha kala qaadqaadinba. Markaa dariiqada ugu fiican, Xamaad binu Salamana saasuu sameeyaa. Marka dariiqada ugu fiican waa tee? In la bayaaniyo, nin walba intiisa loo sheego, hebelle intaasuu yidhi, Hebelle intaasuu yidhi, way yar dheeraanaysaa, laakiin soo ma, laakiin ta ka horraysa ayay u badan yihiinoo maxay ah? Lafdi inaad intikhaabto. Maxaa markaa lagu ogolyay? Qaala waad odhan kartaa adoo keligaa sheegaya kan maxaad u niyoonaysaa markaa? Kaad lafdigiisa ku socoto, qaala fulaan, hebel baa yidhi. Maxaa kalead odhan kartaa? Qaalaa hadday laba ahaayeenna, oo markaad qaalaa leedahay lafdi keliyana waad wadataa, qaalaana waad tidhi, kii kale miyaad ku been abuuranayn? Macnaha isku mid ah. Qaalaa markaad leedahay macnahaad niyoonaysaa, macnahay ka siman yihiin, soo ma? Laakiin lafdiga ku kala duwan. Hadday jamac yihiinna qaaluu baad isticmaali kartaa, qaaluu oo xagga macnaha ah, hadday doonaan lafdigooduba ha kala duwanaadee. Taasi waxa weeye waxa bannaynaya qolada bannaysay alriwaayatu bilmacnaa, way bannaynayaan. Maxaa kale dhici kara? Wamaa bibacdin daa wadaa. Wadaana waa maxay? Wa bibacdin daa. Haddii xadiiskii badhna aad kan ka wariso, badhna kan ka wariso, isku jarjarto, iyadana waa la ogolyihin. Laakiin maxaa lagaa rabaa inaad tidhaa? Iqtarabaa fi lafdi, lafdiga isku dhow yihin, ya wataxadaa fi lmacnaana weeye, soo ma? Haddaad ka tagta xataa waqtaraba fi lafdina mushkilad ma leh, kol hadday macnihii ka siman yihiin. Horena waxaynu soo barannay macnaha in lagu wariyaa inay bannaan tahay hadday macnaha ka siman yihiin. Haddaad isku dhex qasho oo midna aad barhkan ka wariso, midna barhkan ka wariso, dariiqadii fiicnayd baad ka leexatay, laakiin way kuu bannaantay. Maxaa sii fiican? Inaad tiraa iqtarabaa fi lafdi. Waxaa sidaa samayn jiray oo aad u badin jiray alimaam Zuhri. Kitaabkan xadiiskan xadiisulifki wuxuu ka wariyey Curwa, wuxuu ka wariyey Calqamata ibnu Waqaas, wuxuu ka wariyey Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Cutba. Muxuu yidhi? Dakhala xadiisu bacdin fii bacdin wa bacduhum awcaa lilxadiisi min bacdin. Waan isu wada keenay, ninba inbuu dhammaantoodna Cayshay ka warinayaan, se dadku u kala maskax weyn yihiin, qaarna in badan bay ka wariyeen, qaar bar bay ka tegeen, isagu laakiin muxuu sameeyey? Isu wada keenay. Xadiisu lisra walmicraaj fii saxiixi Muslim isna waa caynka, waa laisu wada geeyey. Markaa riwaayaadka isu wada geynaysaa, dabeetna maxaad kaga dhigaysaa? Hal xadiis. Iyadana waa la ogol yahay. Laba masale halkaa tii saddexaad, dhowr sheekh baad kitaabkan u leedahay, maalan Alxaafid Alciraaq kitaabkiisan, masalan laba sheekh, saddex sheekh, afar baad ka dhegaystay. Mid baad u muqaabalaysay oo intaad loo hor tagtay muqaabaladii la yaqaanay aad samaysay iyo cardigii, labadii kale maad samayn. Qaaluu ma odhan kartaa oo ma wada sheegi kartaa? Haa, wax diidaya ma jiraan, waayo ixtamala aljawaaz. Weliba waxay u badan yihiin inaan wax mushkiladii ku jirin, waayo inaad wada muqaabalaysa dhammaantood waa ta ugu fiican. Laakiin haddaad awoodi weyday oo asal muctamada heshay, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, wixii intaa ka badan Ilaahay kugu kalifi maaye. Maxaa la doonayuun? Kitaabka in kitaab kale lala eego, sidii wixii qalada ama ereygii dhacay ama wixii hoos maray looga badbaadi lahaa. Waayahay, wuxuu yidhi waxaysu min akthara min shaykhin samic, waxaysu min akthara min shaykhin. Minta hore waa ibtidaa ilgaaya, minta dambena waa bayaaniya. Waayo, waxaysu min akthara min shaykhin, sheekh wax ka badan haddii uu samica ka maqlay matnan xadiis bimacnan isku macno uu ah, laa bilafdin aan lafdiga ka midaysnayn, faqanaca wuxuu ku qancay bilafdin waaxidin wasama lkulla, dhammaantoodna waa wada magac dhabay, saxa waa asaxaya cinda mujiizi naqli macnan, qolada bannaysay in macnaha lagu wariyo. Wa rajaxa waa raajix noqday bayaanuhu in la bayaaniyo. Maxaa lagu bayaaninayaa? Maca qaala aw maca qaala. Mac qaala, macda waa daruuratu shicr awgeed ayuu caynka u sukuuninaya. Wamaa bibacdin daa wadaa, taasee u fahantaa. Wuxuu leeyahay wamaa ataa fiihi raawi bibacdi lafdi daa, kaa lafdigiisa wax ka mida hadduu la keeno, wadaa wa bacdi lafdi daa, kii kalena lafdigiisa wax ka mida uu keeno, hee, wa qaala uu yidhaahdo iqtaraba wa qaalaa, alifkaas waa alifu itlaaq, tasniye maaha. Wa qaala wuxuu yidhi iqtarabaa fi lafdi, lafdiga ayay isugu dhowaadeen labadii sheekh, aw lam yaqul, ama uu iskaba daayayba xataa iqtarabaa fi lafdi diina, saxa waa saxayaa lahum, riwaayadaa loo tiiriyey. Walkutbu kitaabka in tuqaabil haddaad qaabisho biasli shaykhi min shuyuukhihi, fahal yusmii miyuu magacaabaya aljamiica dhammaantood maca bayaanihi? Ixtamala waa ixtimaalaya Aljawaasa wa cadamahu, laakiin jawaaska ayaa loo badan yahay, waana sida daahirka ah. Alziyaadatu fi nasabi shaykh. Washaykhu in ya'ti bibacdi nasabi min fawqihi man fawqahu falaa tazid wajtanibi ila bifasli naxwuhu aw yacni aw ji'a biana wansibana almacni. Ama ida shaykhu atama annasaba fi awali ljuzi faqad fadahaba alakharuuna lijawaasin an yutim ma bacdahu walfaslu awlaa wa atam. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa sheekhaagii nasabkiisa halkuu ku joojiyey, ama sheekhaaga sheekhiisiiba ka soo qaad. Sheekhaagu inta badan isma sheegaye, laakiin sheekhiisiibuu nasabka ku joojiyey, fulaan ibnu fulaan, isagii aabii buu sheegay. Adigu awowgii iyo awowgii labaadii kii saddexaad ma sheegi kartaa? Tii buu ka hadlaya. Wa shaykhu shaykhuna in ya'ti hadduu la yimaado bibacdi nasabi man fawqahu, dadka ka sarreeya ee ama sheekhiisii ama sheekha sheekhiisii ilaa iyo saxaabada hadduu badh sheego, falaa tazid, ha siyaadin adigu, halkii ku daa. Wajtanib, iska ilaali siyaadada, ilaa bifaslin, adoo kala saaraya mooyaane, naxwuhu aw yacni, labada erey baad ku kala saari. Oo markuu yidhaha fulaan ibnu fulaan, maxaad odhan? Huwa fulaan ibnu fulaan. Inta dambe intaad doonto keenoo huwada wixii ka dambeeya adaa leh. Ama yacni fulaan ibnu fulaan buu u jeedaa. Aw ji, ama la kaalay, ji la kaalay. Nadmigaa keenaya waxaa ka fiicnaan lahayd i'ti inuu yidhaahdo, laakiin aw ji la kaalay bianna, anna la kaalay. Wansiban markaa nisbee almacniya ay almaqsuud, qofkii loo jeeday. Almacnii, almacnaa maaha ogow, almacniya qofkii loo jeeday u nasab sheeg markaa. Ama ida shaykhu atama nasaba, haddii sheekhu nasabka dhammeeyey fii awali ljusi, kitaabka bilowgiisa, faqad uu ku dhammeeyey, fadahaba alakharuuna, culimmada badankoodu waxay ku tegeen lijawaasi, bannaan bay ku tegeen, an yutima, inuu dhammaystiro, maa bacdahu, wixii ka dambeeya inuu dhammaystiri karo. Waalfaslu, laakiin inuu kala saaro ayaa awlaa mudan, wa atamu, oo taamnimo badan. Halkan wuxuu leeyahay sheekhu, hadduu sheekhiisii iyo ragga ka sarreeya magaca meel ku joojiyo, adugu halkii ku jooji, ha dhammaystirin, waayo waxaad noqonaysaa qof farageliyey waxaanu lahayn. Haddaad damacda inaad ku sii kordhisana, huwa iyo yacni isticmaal ama anna, laakiin anna waa laga yar, waayo anna waa tii marmar loo isticmaali jiray ijaasada. Marka anna ixtimaal kaley keenaysaaye, labadaasaa fiican, huwa iyo yacni. Oo maala waxaa lagu yidhi xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar, haye, marka inaad adugu kusii darto Gundar, haye, huwa Gundar waad odhan kartaa, soo ma? Wuxuu yidhi xadaanaa Isxaaq, tasra Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali wa huwa ibnu Rahwiya, marka wahuwa baad ku daraysaa ama yacni. Xadaanaa Axmed wa huwa Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal Ashaybani, inaad tidhaahdo wahuwa baad ku dari, laakiin wax kale ha samaynin. Taas waa mid. Wansiban nisbe almacniya bisiyaada, Barqaani baa sidaa leh. Mid kale ka warrama, hadduu sheekhu nasabka ku dhammaystira kitaabka bilowgiisiiba oo nasabka oo dheer sheegay, xaggaa dambena ku gaabiyey, ka warrama iyadana. Taasi mushkilad ma lahoo, kii horee dheeraa ayuunbaad wax ka soo garoocatay, iska dhammaystir haddaad doonto, ama kaa gaaban ku daa. Waayo waxaynu ka cararayna wuxuu ahaa waxaanu sheekhu odhan inaad tidhaahdo. Halkana wuu soo yidhi nasabkii oo dhammaystiran wuu soo sheegay. Kol hadduu soo sheegay, miyaa tahay qof afka u marinaya waxaanu odhanin? May, wuu soo sheegay, marka waad sheegi kartaa. Laakiin maxaa ka fiican? In la kala fasliyo mar walba, wahuwadii isticmaasho ama yacnidii isticmaasho, labada goorba. Wa shaykhu shaykhu in yaati, hadduu la yimaado, bibacdi nasabi man fawqahu, cidda ka sarraysa, falaa tasid wajtanibi ila bifasli naxwuhu aw yacni, labadaa ku kala fasli. Aw ji la kaale bianna wansibanna, markaa nisbeeyo nasabkiisa sheeg almacniy, qofka loo jeedo. Ama ida shaykhu atama nasaba, hadduu nasabka dhammaystiro, nasaba waa alifu itlaaq, fii awali ljusi, kitaabka awalkiisa, faqad oo keliya, mar damba muu soo celin, fadahaba waxay ku tegeen, iyana waa alifu itlaaqe, alakharuuna lijawaas, inay bannaan tahay an yutima maa bacdahu, kuwa dambe inuu taam yeelo. Waalfaslu, in la kala saaraa, awlaa haboon wa atamu. Alriwaayatu min annusakh allatii isnaaduha waaxid. Halkana sheekhu wuxuu kaga hadlayaa nusakha ay riwaayadiisu mid keliya tahay, sanadkeedu mid keliya yahay.
Wanusakhu alatii biisnaadin qadu tajdiiduhu fi kulli matni axwatu, walaglabu lbad'u bihi wayudkaru maa bacdahu maca wabihi, walakharu jawasa an yufrida bacdan bisanad liaakhidin kada, walifsaxu asad, waman yuciidu sanad alkitaab maca aakhirihi ixtaada wakhulfan ma rafac. Halkan wuxuu kaga hadlayaa nuskhad. Nuskhad waxaa la yidhaahdaa kitaab ama awraaq uu sheekh diyaarsaday oo hal sanad leh, axaadiis badanna koobsanaysa. Wanusakhu nusakha allatii nusakha biisnaadin qadu, ay biisnaadin faqad. Qadudaas qaybta dambe shadriga dambuu doonayaa inuu la mid noqdo, faqad bay ahayd, isnaad keliya. Tajdiiduhu in la tajdiidiyo oo la sheego fii kulli matnin ay fii kulli xadiisin axwadu, sidaasaa axwado oo nabadgelyo badan. Walaglabu waxaa qaaliba albadu in lagu bilaabo bihi, isaga lagu bilaabo sanadka, wayudkaru la sheego maa bacdahu waxa ka dambeeyana maca wabihi, iyadoo la isticmaalayo wabihi. Walakharu culimmada badankooduna jawasa wuxuu banneeyey an yufrida in lagu gaar yeelo bacdan bisanad liaakhidin mid qaatay kadaasi ku soo qaatay. Walifsaaxu in la caddeeyaabaa asadu toosan. Waman yucidka soo celiya sanad alkitaabi maca aakhirihi ixtaada, wuu isilaaliyey, wa khulfan laakiin khilaafkii maa rafaca muuqaadin. Halkana wuxuu kaga hadlayaa nusakha inta badan culimmadu ay leeyihiin. Nuskhadii Hamaam ibnu Munabbih aynu Muslimka ku soo marnoo kale tusaale ahaan, nuskhadaasi waa maxay? Intaasoo boqoloo xadiis baa ku jira, hal sanadna way leedahay. Hamaam ibnu Munabbih can Abi Hurayra, waxaa ka warinaya Cabdurasaaq can Macmar can Hamaam can Abi Hurayra. Waaba intaa gebiga sanadkeedu, Cabdirasaaq can Macmar can Hamaam can Abi Hurayra, gebiga nuskhadu. Maxaa la samaynayaa? Labada sheekh waxay kale leeyihin laba dariiqo. Muslim dariiqadiisu waxa weeye, wuxuu yidhahdaa: hada ma xadaanaa Abu Hurayra can innabiy ma nasuhu, fadakara axaadiisa minha. Mar walba wuu soo celiya, isagu wuu keenaa. Waa ku aragteen Muslimka, waa ku aragteen intuu soo celiya wuxuu yidhaha fadakara axaadiisa minha. Bukhaari laakiin muxuu sameeyaa? Intuu sanadkii keeno, xadiiskeedii koowaadna keeno, oo maxay ah? Naxnu alaakhiruuna alawaluuna yowma alqiyaama, ayuu haddana xadiisku ujeeda keenaa. Taas waxay dhakafaar ku riday culimmada sharxaysa, ninin iyo dhif mooyaane. Waayo naxnu alawaluuna alaakhiruuna baabkaba ma leh. Hadduu doono waxa laga yaabaa baab dahaara in la joogo, soo ma? Isna muxuu u jeedaa? Nuskhadii iyo sanadkeedii xadiiskii koowaad ma keenay, xadiiskii ku xigayna wabihi buu isticmaalaya, wabisnaadihi, sanadkaa laftiisa aan kaa ku wariyey ayaan kana ku wariyey. Marka laba dariiqun weeye hadalkoo kooban: inaad xadiis walba sanadkii dib u soo qaato, waana taxdiyaadka badan, iyo intaad marka koobaad sanadka sheegto wabihi ayuunbaad odhanaysaa. Wabihi waa maxay? Wa bihada alisnaad, ya wabihi ay isnaadka aan soo sheegay ayaan kana ku wariyey. Mid kale ma dhici kartaa? Sheekhu hadduu halka sanadee sanadka marka koowaad kuu sheegay, intii kalena wabihi aad ku qaadatay, adugu kaad wabihi ku qaadatay sanadkiisa ma sheegi kartaa? Wax kuu diidayaa ma jiro, waayo kol haddaad hore u qaadatay wax diidayaa ma jiro. Dariiqada ugu dambaysaa waxa weeye, nin hadduu sameeyo inuu awalkana ka sheego sanadkii, inta dhexna muxuu ku waday? Wabihi buu ku waday, ka ugu dambeeyana sanadkii keeno, ka warrantaana? Wuxuu sheekhu leeyahy ixtaada, wuu isilaaliyey, laakiin khulfan maa rafac, khilaafkii muu qaadin, waayo intii dhexoon baa wabihii ku socota. Khilaafku muxuu ku guuri laaw? Dhammaantood isagoo sanadka wada sheega. Markaa saddex dariiqay noqotay: in midhka koowaad la sheego, inta kale wabihii lagu dhammeeyo, iyo in dhammaantood sanadka la wada sheego, iyo in ka koowaadna la sheego, ka dambana la sheego, inta dhexana wabihii lagu wado. Wanusakhu alatii biisnaadin qadu tajdiidu in la tajdiidiyo oo lagu soo celiyo sanadkii fii kulli matnin axwadu, taasaa xalaal mira badan oo nabadgelyo badan. Walaqlabu sida badan ee muxadisiintu sameeyaan albadu in lagu bilaabo bihi sanadka, wayudkaru la sheego maa bacdahu inta ka dambaysana maca wabihi, iyadoo la isticmaalayo wabihi. Walakharu inta badanna jawasa waxay bannaysay an yufrida inuu u gaar yeelo bacdan qaarkood bisanadi, sanad u gaar yeelo, liaakhidin kada, sidii ninkii sidaa kusoo qaatay wabihii baad kusoo qaadatay markaad sheekha ka baranaysay, sanad ma sheegi kartaa? Haa. Walifsaaxu asad, laakiin inaad caddaysoo tidhaahdo waxaan ku soo qaatay wabihi, iminkana sanadkii baan sheegayaa ayaa toosan.
Waman yuciidu, ka soo celiya, sanadalkitaabi, kitaabka sanadkiisii, maca aakhirihi, xadiiska ugu dambeeya ka ku soo celiya, kii koowaadna wuu sheegay, kii ugu dambeeyena wuu sheegay, ixtaata, wuu is ilaaliyey. Wamaa rafaca khulfan, khulfan khilaafkiina maa rafaca, muu rafcinin. Ilahi waxaynu weydiisanaa cilmi naafici, camal saalixa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.